Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo sidoo kale Gorgor ayaa waxaa lasoo werinayaa in saacada lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid a dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka Himilo Somaali TV helaysu waxay xaqiijinayaan in ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo weliba Gorgor ay saacada lasoo dhaafo howlgallo kala duwan ka sameeyeen degmooyinka Galcad iyo sidoo kale Xagar oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay wararku xaqiijinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Danab, ay saacadi lasoo dhaafo burburiyeen fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen qaybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay kasoo mareegi jireen weerarada kala duwan, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka. Wararka ayaa xaqiijinayeen in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ka wadan howlgallada, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha looga shakisan yahay inay ku sugayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Islamarkaana waxaa lasoo sheegaya in ciidamadu ay wadaan howlgallo kala duwan oo dadka shacabka ah xitaa lagu baarayo, islamarkaana waxay howlgalladu si toosa uga socdaan deegaano ku dhow degmada Xagar ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo dhowaan soo gashay iyaduna gacanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib ku dhawaad 15 sano ay ka arriminayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha laamaha ammaanka ee hogaaminaysa ciidamada qabta degmada Xagar islamarkaana halkaasi howlgallada ka wada waxay horey ugu dhawaaqeen in aysan joojin doono howlgalka tan iyo inta ay kasoo afjarayaan guud ahaanba dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab, iyagu sheegeen inay ku dhuumalaysanayaan qaybo ka mid a maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale weliba qaybo ka mid a gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo oo ka wada tirsan maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay sidoo kale sheegtay in ay si toosa u bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana waxay sheegtay inaysan joojin doonin howlgalladaasi, taasi oo hadda u muuqata mid weli sii socota. Degmada Xagar ayaa sidoo kale waxaa xusud mudan in ka yar 80 kilomitir ay u jirto degmada Bu'aale ee caasimada rasmiga ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay saldhig weyn ku leeyihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa saaka lasoo warinayaa inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi ay hormuud u yihiin saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, taasi oo lasoo sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku beegsadeen fariisimo kala duwan oo halkaasi ku lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya saacadada soo dhaafa howlgallo ka sameeyeen deegaano ku tirsan degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in hadda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay isku sii ballaarinayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan degmadaasi Galcad. Waxaa la xaqiijiyey in deegaano ay ku jiraan Baraag Sheekh Caamir iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi Galgaduud ay ciidamadu ka wadaan howlgallo kala duwan, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab kasoo maleegi jireen weerarada kala duwan ay ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya.